Baryahan aad maqlaysaa waxbaa la dilay, waxbaa la dilay. Maxaa muslim see loo dilo? Qof muslim waa shahaadanaya. Sidee loo dilaa qof muslim waa shahaadanaya? Muslim dhiiggiisa xaqdarre in lagu daadiyo waxaa ka fudud adduunka o dhan uu Ilaahay baabi'iyo.
U baaba'aya. War waxaan yaa fasiri karaya? Yaa macnayn karaya? Nacam, waa ka weynta hawshu, hawl bini aadam waa ka weynta, hawl Rabbi weeye tabaaraka wa tacaala. Waxa aan fahmi la'aanahayna waxa weeye, war Ilaahay xaalkeenna suu u bedelo, Ilaahay aan usoo noqonno. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ummad iyo mujtamac wax ku dhacay Ilaahay ma bedelo ilaa ay iyagu xaalkooda bedelaan.
Ma inaynu inantaasi waxay samaysaa haddaba, gurigii baa loo keenay, waxay 13-keedan inay 14 kaga dhigto ee awlaaddeeda un ka soo qaato, hadday doonto ha shaqada guriga ha kaba caawisee. Gabadhaasi jirdil ayay u geysatay, nabaro xanuun badan ayay wax weeyaan u geysatay, xaqgudubyo iyo tacaddi aad iyo aad u fara badan ayay u geysatay. Horey kolley dhowr bilood, imka 4-5 bilood bay u shaqaynaysay. Waxyaalahay u geysatay waxaa lagu caddeeyey jidhkeeda iyo siday inantaasi u ekaatay. Si xun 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 ayay tacaddi ugu samaysay. Tacaddigu sidii u sii socday waxay gaadheen marka dambe inay lugaha iyo gacmaha iyo cunaha ay bacmayka kaga xidho oy tiraa car madaxa dhulka dhig, car xaggan u weeco. Maxaa ka sii daran? Video baabay duubaysaa. Bal ayaan darrada Soomaali ku dhacday ka warrama. Video ayay duubaysaa oy iyadoo la hadlaysa oo torture garaynaysa oo cadaabaysa, Allaha cadaabee, ayay waxa weeyaan sidaa wax weeyaan kamarada ay ugu haysaa. Ayaan darro taas wax la midii aanay jirin. Keligeed horta iyadu dee iyadaa isduubtay oo ilmihiina wuu dhintay oo saasay ku soo baxday. Laakiin waxaa jira dad fara badan oo inoo shaqeeya, hablo yaryar oo 12 jir iyo 14 jir iyo 15.
Culimmada Soomaaliyeed ayaa waxaa loo geeyey ama lagu wareejiyey arrinta islamarkaana gabadhii dilka Gaalkacyo ka geysatay. Sheekh kasta oo cilmiga Islaamka si fiican u aqaano ama diinta Islaamka si fiican u aqaano, arrintaas gabadha ayada ah markuu maqlo ama looga sheekeeyo ama la tuso muuqaalada islamarkaana Saabiriin, afka ayuu gacan saaranaya. Bal gabadha Saabiriin, Allah u naxariistee, hala jir dilo oo islaantaas arxanka ha dhibaateyso, waxaa la dhihi karaa waa iyadu garashadeeda. Qoftan dilka geysatay waa garashadeeda inay gabadha dhibto, dhibaateyso, ilmaheedana inay daryeelato, gabadhanka inay rafaadiso agoonta ah, waa iyadu garashadeeda. Inqaabteeda maantay mareysaa, inqaabteeda markay dhimato ayay mareysaa. Adduunna way ku mareysaa maanta, aakharana way ku mari doontaa. Laakiinse qof kasta arrintu isweydiinaya waxa weeyaan, gabadha ayada ah waxaasoo jirdil ah markay u geysanaysay muuqaal bay ka duwan jirtay. Muuqaaladaas halkee baa la geen jiray? Qof kasta su-aashaas isweydiinaya. Muuqaaladaas halka la geen jiray ayaa la isweydiinaya. Intee baa la geen jiray muuqaaladaasi? Gabadhan muuqaalada ay duubtiyay u diri jirtay? Waa su-aasha la isweydiinayo. Soo marka waxaa garan kartaan arrintan waxaa ku geedaaman waxyaale islamarkaan aada u tiro badan. Waxaa garan kartaan kiiskan gabadhan waa ay geysatay oo iyadu dilka way geysatay, laakiinse waxyaalaha ku qasbayey sabab baa ka dambeysaa. Sababtaas waa in la ogaadaa. Habeennimada xalayna kasoo gudanay baraha bulshada waxaa soo gashay sidii nin taliya oo islamarkaan umalayna taliyaha booliska Gaalkacyo la wareystay uu leeyahay: "Waxaan qorsheyneynaa Saabiriin inaan aasno." Saabiriin aaskeedu waxaa weeyaan waa lama huraan oo waa la aasayaa oo gurigeedii baa loo galbeynayaa, waa lama huraan. Laakiin waxaa la doonaya waxa weeyaan, gabadhan maanta la haystay dilka geysatay, markii laga soo tago inay tiri: "Anigu xoogaha waan yar xanuunsadaa oo waan yar waashaa oo waxbaa iskii bedelaa." Saabirin ayadoo caafimaad qabtay seexatay, aniga anoo caadi baan seexday, kadib waxbaa dhacay oo xoogaha waalini baa imaatay bay tiri. Dadka waxaa looga sheekeynaya oga sheekeynayso waa dad micnaha wax kasta oo gooyaan. Soo marka gabadha ayada maxaa loo weydiin waayey: "War adiga kolley waaba dhimanaysaa, maba jirto adiga sabab laguu daanayo, sabab bulshada Soomaali laguu dhex daanayo maba jirto"? Laakiin waa in sirdoonada Puntland, si gaar ah magaalada Gaalkacyo, arrintan sirdoonada gacanta ku hayaan, waa inay ogaadaan shabakada islamarkaana arrinta ayada ka dambeyso.
Sababta waxa weeyaan, hal qof oo keliya ma ahan oo dilkaas hal qof ma samayn karo. Xarigga gabadhaa la xira hal qof ma xiri karo. Marka xaqiiqada dhabta ka hadalno, gabadhaas sida loo xiray, gabadhan dilka geystay ma xiri karto. Sababta waxa weeyaan, gabadhan mar kastoo la jiro, mar kastoo jirkeeda dhibaata loo geysto, muuqaal baa laga duwan jiray. Muuqaalada halkeebaa la gelin jiray waa in la ogaadaa. Haddii marka ay jiraan waxyaalo yaab labaa Puntland ka dhaca, maalin dhexdaas waxaa jiray nin wiil yar oo da'diisa aada u yar tahay baa gabar isagu la dhalatay baa muuqaalo anshaxumaa ka sameynay. Walaashii isagu la dhalatay uu anshaxumo intuu ku sameeyey uu muuqaal iska duway. So marka ilmahaas inay muuqaalka duwaan waa laga duubay, iyagoo maysan duubin. Xumaantaas sameeyaa la yidhaahda, iyagoo may sameyn. So marka war gobolka ama deegaankeeni wuu sii halaabayaa, waxyaalo dhaqan xumo ayaa kusoo badanayo, daliilka waa kusoo badanayo, waxyaalo xag markii loo eego dhifi naadir ah ayaa had iyo jeer dhacay. Tusaale, maalmihiina kasoo gudumay, si gaara shantii maalmood ugu dambeysay, gobolka aandhehe Garissa, meesha la yihahdo gobolka Waqooyi Bari, xerooyin ku yaalla qaxootiga Dhaab, meel la yihahdo Xagadheer, tuulo hoos tagto, nin ayaa gabadhu isagu adeer ku ahaa isla markaan uu soo korsaday kufsaday. Waxa uu leeyahay gabadhaas wiilkaas ama odaygaas waxay la nooleed muddo 6 bilood ah, bay guri la seexanaysay, eedadeed baa joogtay. Yaa baneeyey ama yaa ninkaas u baneeyey in gabar uu qol la seexda? Yaa u baneeyey? Labada qof ee xitaa mataanaha ah, wiilkii gabadha ah, markay qaangaaraan qol isma seexan karaan, iyagoo aan ognahay inaysan wax daran ay isku lahayn. Laakiin haddana diinta waan baranay, laakiin inaan ku dhaqana ayaa la doonaya. Si kastoy marka ahaatabo, gabadhaas arxanka daran gabar qiimo badan ma ahan. Culamada Soomaaliyeedna kiiskeeda meel fiican bay ka istaageen. Waxaa la dhahay gabadhan waxaa ku waajib waa dil, hala dilo. Ha marka loo cadaala samey Saabiriin, Saabiriin waa la aasaya, laakiin iyadu nafteeda dilka gabadhaa geysatay Saabiriin oo kelixa ma ahane, gabdhaha Soomaaliya ha loo daneeyo, ubadka Soomaaliya ha loo daneeyo, oo haddii maanta gabadha la fasaxo beri dil kale geysanaysa. Waxaana waxay caadaystay oo waxaa la ii sheegay in dhowr maro hore ay dil noocan oo kale ay geysatay, oo dhalinyar tiro badan oo Soomaaliyeed oo dumar u badan yihiin usoo shaqeeyeen. Waxaa la dhammaantood waxay u geystay jirdil bay u geystay baa la yidhahda. So marka waa garan kartaan qof dilka caadaystay inuusan istaageen. So marka waxa kilix lagu xalin karo waxa weeyaan gabadha ayada in tiirka la geeyo. Wixii xogoo arrintaa ku saabsan halkan baa ka daawan doonta. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa saa u daawataan muuqaalada dambe mustaqbalka inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kubanaan kuna ismarkaan igu xiran. Haddii aad joogtaana aad ayaa humahadsantahay.